Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Si gaar ah muuqaalkan waxaan diiradda ugu saari doonaa dagaalka islamarkaana baraha bulshada ka taagan ee u dhexeeya fanaanka da'yarta ah Dayax Dalnuurshe, the king of the city, iyo sidoo kale fanaanada Farxiya Kabayare. Horta waxaan rabaa micnaha inaan qofna aan la jirin, si micnaha dee cadaalad ah inaan uga hadlo ayaan daar u ah. Sababt maxay tahay? Anigoo og cidda gar daran ayaa haddana waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto dadka, maadaama siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan, anigu inaan uga hadlo si micnaha labada qof ee walaalaha ay isku soo dhawaan karaan. Intaan u gudagelin, horta waxaan ku guda jirnaa tobankii dambe ee bisha barakeysan Ramadaanka. Waxaan leeyahay dadka idaawada ee u xiran, si wanaagsan ha loo cibaadaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa cibaadada ayada ka faa'iidaysto, dee laytul qadarkana Ilaahayna waafajiyo. Intaa kadib oo baraarujin amaan kasoo laabto, waxaan arkay gabadh la yidhaahdo Farxi Kabayare oo fanaanka Dayax Dalnuurshe ku dhegan. Dayax Dalnuurshe Kabayare isma aysan haysanin. Dayax waxay haysteen reer Somaliland, fikirkiisuu ka hadlay, qoraal Facebook soo qoray, show Hargeysa ku lahaa, waa laga kansalay. Doodaa micnaha reer Somaliland ee waxay u dhexaysay ee Dayax Dalnuurshe. Ma garan kara marka colaad hore inay sii jirtay, laakiinse hadda waxaan leeyahay wardayaxow, qorallada qaar aad soo qorayso, nin rag baa tahay, haddaa adiga kugu hormaro jooji wax noocaas oo kaleeta ah islamarkaana aad soo qorayso. Qorallada aad soo qorayso jooji, halaaga codsi. Tani xigto waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadh la yiraahdo Farxi Kabayare. Kabayare waa fanaanad Soomaaliyeed, waa islaan inta badan dadku ay dhahaan hadal lama gabato, laakiin qofka marka islamarkaana aad doonaysa inaad la xifaaldanto, aad isdagaashaan, horta waxay leedahay meel loo soo maro. Maanta qof kastaba wuxuu leeyahay fanaanaddu way fududaatay inay arrintaa ka hadla, ma aysan qurux badneen. Qoraalkeeda waxaa ka mid ahaa oo ku xusnaa inay tiri boqorka Muqdisho waa Qadarkiyo. Micnaha dee fanaanka fanaan kale oo isku level u yihiin bay kusoo magacaabay, taasoo marka dee xataa dhalin karto colaad kale oo u dhexeysa labada fanaan. Waxaan doonaynaa marka fanaanadu iyadu micnaha haddii colaadeeda banaanka ka haysta, laakiinse labada nin ee markaa dhalinyarta ee saaxiibada ah ee ceshwadaaga ayaysan isku dirin. Taa waa iga waan ahaan. Midda kale oo aad ku muhiimsan aan doonayay inaan ka hadle koosgaraysanay inaan muuqaalkan maanta aan arrinta uga hadlo waxaa ka mid ah, fanaanadu waxay sheegtay Ramadaankii inuu gabagabo yahay, tobanka dambeeta la marayo, ayna doonayso inay Muqdisho imaato, isla markaana aroosyada micnaha ay furmi doonaan. Haddii marka Ramadaanku u dhammaado, aroosaha la furo, maxaa dhacaya? Muqdisho ma reerka gabadha ay ka dhaltay ayaa iskale mise waa magaalo Soomaaliya? Dayax Dalnuurshe waxaan ognahay in uu islamarkaana uu heeso, islamarkaana uu ka heeso xafladaha arooska ah. Inta badanna dadka aad bay u jecel yihiin, oo gabar kastaba markii micnaha la guursanay waxay diyaar u tahay in arooskeedu micnaha uu ka heesto Dayax Dalnuurshe. Haddii uu ka maqan yahayna uusan meesha aroos ka dhicin. Micnaheedu maahan inaan taageersanahay fankiisa, micnaheedu maahan inaan micnaha aan dhahayo fanka waa wax wanaagsan, ma aha. Ilaahi subxana wa tacaala ka madoobeeyo labadoodaba, laakiin waxaan doonaya waxa weeyaan caasimadda Muqdisho reer malahan, gabadha ayada ah waa dumar, waxba micnaha dima dhahayiyo dumarka waa iska garanayna micnaha sheekadooda. Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay isaga tanaasul ha sameeyo, mar kastaba micnaha isaga qaldan. Sababt maxay tahay? Isagu waa nin rag ah, isagoo laga qaldan yahay, dee sa arta loola dhaqmayo, caayada arta loo geysanayo, qorallada tirada badan laga soo qoriyo, intaba micnaha gabadha micnaha way saxsan tahay, laakiinse isaga qaldan. Isagoo marka waxaa laga doonayaa naftiisa qoralladan uu Dayax soo qoray inuu joojiyo, inuu tanaasul sameeyo, inuu ogaado inuu yahay wiil Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, gabadhaan micnaha ay tahay gabar walaashiisa qaran dhex maray. Fanaaniintu marka inta badan waxaa isu keena waxaa ka mid ah qofka markuu show qabanayo kaleeto in uu magaalada tusaale hadda waxaa la ii sheegay markaan micnaha arkay dagaalkan, waxaan sameeyey baaritaan oo markaan aan doonayay inaan kusoo ogaado bal maxay tahay sababaha isku keeni kara labada qof. Waa fanaan bay isleeyihiin, waa laba qof dee markii la yidhaahdo dee Soomaalidu dadku way isgaranayaan oo baraha bulshada iskula jiraan, laakiin iyagu micnaha dee Hal meel bay dee cuntada ku karsadaan. Micnaha waa dad hal wada micnaha saaran wayaan, oo micnaha maxay tahay waddaday saaran yihiin? Waa micnaha fanaaniin, waa dad fanaaniin ah. Waxaan dhihi kara marka waa isku keeneen baaritaanka asmi aan kusoo wada, waxaa ka mid ah in labadan qof ay isku dhacsan yihiin oo magaalada Muqdisho show micnaha ay doonaysa inay ku dhigato walaasheen Farxiya Kabayare, oo Dayax Dalnuurshe u diiday inuu ka qayb qaato. Isfahan waa dhanka lacagta, oo maadaama fanaanka uu xafladka ka qayb qaadanayo kaleeto uu asaga heesayo, waa in lacag la siiyaa, taas isku khilaafeen. Mid kale, gabadhan waxay aad iskugu dhacsan yihiin oo colaad weyn ka dhexaysaa gabar fanaanad ah oo la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan. Dayax marka waraysi uu bixiyey, isla markaana uu ku sheegay, waxaa lagu yidhaahday: "Ma jiraa fanaan aad taageerto?" Wuxuu yidhaahday: "Haa, wuu jiraa fanaan aan taageero, waa fanaanada isla markaana Hodan Cabdiraxmaan." Hodan Cabdiraxmaan marka xag loo fiiriyana, gabadhan aad bay isku dhacsan yihiin, in muddana waa ay isdagaalsanayeen, oo xitaa waxaan ognahay dagaalkii iyada iyo Ilka soo dhex maray, hees had hore ay soo qaadi jireen oo inta badan saameyn fara badan dadka Soomaaliyeed ku abuurtay, isla markaana dhahaya gabadhan ayaa lagu wadaa Madax Kabeeraha. Colaadda marka waxay ahayd colaad soo taagan, mid hadda ma aha. Laakiin Dayax inta badan waxaan ku aqaani jirnay nin iska aamusan, dad aysan qabanin, laakiin baryahan bishan hadda aynu kasoo gudubnaybo, inta badan baraha bulshada qaybihiisa kala duwan ee Dayax Dalnuurshe ayaa micnaha dadka ugu shidanaya, micnaha dadka habeeleynta u badan Dayax ayay ahayd. Qofka marka tan waan ahaan isla markaana doonaya inaan Dayax Dalnuurshe aan waaniyo dadka inta badan waxyaalaha dee guusha ay ku gaaraan waa aamusnaanta. Qofka si kastoo wax ku dhaho hadda Dayax Dalnuurshe, micnaha fikir ahaan haddii aniga teedii qaadan lahaa, taladii ay ahaan lahayd, waxaan dhihi lahaa micnaha yuusan xitaa dhicin inuu qofka u jawaabo, sababtoo ah markaa qofkas u jawaabto waxaa dhacaysa inaad cadow yeelato, qof kale kugu dhacsanaa samayso. Laakiin maxay tahay haddaa iska aamusnaato adigu hal wacaay, taada ka hadal, fikirkaada Facebookaada kusoo qor, baraha bulshada qiimihiisa kala duwan aad socon kusoo qor, laakiin qof kale fikirkiisa reaction ka bixin. Waa lagu caanaya, waa lagu dhalinaya, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, reaction baa laga bixinayaa, laakiin hoos micnaha fiirin, ka soco xayada xumaan baa u fahmin. Waxaan beryahan marka Dayax ku arkay markuu qof wax ka sheego inuu soo boodo isla markaana uu ka hadlo. Taana marka waxay ka mid tahay waxyaalaha inta badan dadka soo rida ay ka mid tahay. Hadalhayntu way iska badnaan doontaa, wax fara badan oo isla markaana tan ka daran baa kusoo mari doontaa. Intaba waxaa la doonaya inaad dulqaadato. Waxaan rabaa marka guntii iyo gabagabadii muuqaalka ugu dheeraaday awgiis anaan doonaya inaan soo gabagabeeyey barnaamijyo badan aan leeyahay. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, arrinta maanta taagan waa hadalkii isla markaana uu badda ka hadlay, uu yidhahdo baddan iimaan waxa lagu haysto keliya waa taas ayada ah. Farxi Kabayare marka Kabta Xaaji waa gabar Soomaaliyeed. Maanta waxaa la doonayey in qadiidda badda inay garab istaagta ay qurux badneed, laakiin colaad soo jireen ah oo hore u soo jirtay iyo khilaaf hore ayaa tan koos galaysa iskuna keentay. Marka waxaan leeyahay waxaa la maraya waad garanaysaan, bil wanaagsan baa la maraya, bil barakaysan baa la maraya, weliba hadda maanta kasii daran tahayo tobankii ugu dambeysay ayaa la maraynaa. Waxaan dhihi lahaa la is cafiyo, Dayaxna cafis gabadhaa ka dalbado, gabadhaana iyadaa qaladka samaysay, waxaan dhihi lahaa cafis dalbato. Saaxiib yaal, mahadsan tihiin sidaa quruxda badan ee had iyo jeer aad ii daawataan inuu xirantihiin. Hadday tahay markii koowaad oo isla markaana channelkii aad soo booqato mise muuqaalkii sida caadada uu soo gaarayo, inaad kusoo dirto kamid noqoto kumanaan kun iga xiran. Haddii aad hor joogtana aad ay u mahadsan tahay.